Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinka warramo halka uu marayo dagaalka ka socda Ceerigaabo iyo waxa uu ku bilaabmay iyo waxay nala gudboon. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo sida uu ku bilaabmay. Waxaa ogeydeen inay beesha Dhulbahanta beryahanba doonaysay inay magaalada Ceerigaabo ay dagaal ka riddo, iyaga oona awowgoodna degi jirin, iyaguna aan degi jirin, gobolka Sanaagna ka dega magaalo Foqofuliye la idhaahdo. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu ku bilaabmay kadib markii xukuumaddan cusub la magacaabay ee saddex wasiir oo Harti ah ay xukuumadda cusubi dhistay, ay xukuumadda cusub lagu soo daray golaha wasiirada, ayaa waxay bilaabeen Dhulbahantihii Laascaanood joogay inay kuwii Ceerigaabo joogay soo garaacaan oo ay yidhaahdaan dagaalka rida, maadaamay moodayeen in xukuumadda ay iska waayaan oo SSC iyo wixii ay lahaayeen loo aqoonsanayo. Nimankaasi waxay bilaabeen jagbayntii inay dhigtaan meel Ceerigaabo, meel yaroo ay dee dabcan xaafadda ay ku badan yihiin. Meeshiibaa ayaa waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland baa waxa weeye ka taga meesha ku yidhi oo guryihii awalba ku jirteen ku jira, maadaama uu marka horeba dhiigooda la iska dhowrayey, xabad baa inay rideen. Askartii ciidanka qarankana sidaa halka videoga ka arkaysaan daaqadahay kasoo tooganayaan. Daaqadihii ay guryihii ayaa waxay geliyeen rasaas tiro badan, tiro badan. Sida oo kale sidaa halkaa idinka muuqata, guryo xataa daahiyada ku yaalaan ayay dadka daaqadaha kasoo tooganayaan. Ee waxa weeye dagaalkii saas ayuu ku socdaa. Askar fara badanna way dhaawaceen oo ciidanka qaranka Somaliland, ayagiina waxbaa laga laayay. Haddaba qaladka yaa iska leh? Horta dagaalku sidaasuu dhacay. Ujeedada laga lahaana, ujeedada ay Dhulbahanta markii hore moodayeen xukuumadda Muus Ciro, xukuumadda Ciro inaanay Harti magacaabayn bay moodayeen. Balse markii intii hore la laba jibaaray ee xaqii ay Somaliland ku lahaayeen loo magacaabay golaha wasiirada, ayay sheekadan bilaabeen. Haddaba maxaa la gudboon waxa weeye Somaliland? Maxaa la gudboon beesha meesha ku badan ee Garxajis? Dabcan Habar Jeclayda furimaa ku furan meel gaaray dhig. Qaladkan ayaa qayb leh. Horta Garxajis waxaa la gudboon inay dhammaantood u diyaargaroobaan inay magaaladooda Ceerigaabo ay difaacdaan ee ay iyagu aasaasteen. Ka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Burco jooga iyo ka waxa weeye Ceerigaabo jooga iyo ka Goof jooga iyo ka Oog joogaba, dhammaantood waxaa laga doonayaa inay Ceerigaabo difaacdaan. Horta Garxajis taasaa waxa weeye waajib ku ah, ilaa ka Hargeysa jooga ilaa iyo ka waxa weeye Xudun jooga. Qaladka ayaa iska leh, qaladka nimanka buunbuunintooda iyo inay ciidan maanta dhaawacaan oo xabadooda dhegeyso. Qofkay xabad kaaga dhuftaan waxa weeye kuu soo noqon maayo, qofkay kaa dilaan wax dhowritaan la yidhahda ma jiro. Waa dana siyaasiyana oo fog baa laga leeyahay meeshan. Waxa iskale qaladka dadka koofiyadda u sida beesha Garxajis. Waxa qaladka iskale cuqaasha beesha Garxajis ayaa waxay iska leedahay oo ay qaadaysaa dhibaatada maanta guryaha Muuse Ismaaciil ee waxa weeye ay soo gaadheen qoryaha Dhulbahante. Khaladkooda iyaga ayaa qaadaya. Dagaalka Ceerigaabo ka dhacay iyo wiil kastoo reer Sheekh Isxaaq oo ku dhaawacma, waxa dembigaa qayb leh cuqaasha beesha Garxajis ayaa iska leh. Ma laha xataa xisbiga Waddani. Waana idiin sababeynaya, waanan idiin sababeynaya. Cabdiraxmaan Ciro lagama sugayo Dhulbahante Garxajis hala dagaalamo. Waa nin diblomaasi ah, waa nin madaxweyne ah, ciidan qaran oo waxa weeye Dhulbahantiyo cid kasta loo doon si gaara u weeraraya daantaasina ma jiraan. Laakiin cidda magaaladooda lagu soo duulay ee hoobiyaasha lagu soo garaacaya waa Garxajis. Waxa weeye inanta ay ku dhacdo xabadda waxa weeye ama hoobiyaa lagu soo ridaa ay meelaha Dhulbahanta kasoo tuuraan ee Muuse Ismaaciil, waxa suldaan u ah oo caaqil u ah oo guddi u ah oo waxa weeye matala guddida Garxajis iyo salaadiinta Garxajis. Miyayna gaf ahayn in maanta qof Muuse Ismaaciil ah ama qof reer Sheekh Isxaaq oo xataa nimanka waxa weeye Muuse Abukare degan wasiib ahaan Udurxiinka, ilaa Habar Jeclo intaasoo furimood baa ku furan. Ma Habar Jeclo ku canaanana Ceerigaabo? Kumanaan furimood baa ku furan, Buqdharkayn baa ku furan, tii kalaa ku furan dee iyadana aynu la joognayn Qorilugud, intaasoo meeloodoo kalea furan.
Ma Habar Jeclo canaan ku leh? Habar Jeclo waxay canaan ku leedahay ma jirto. Canaan kuma laha Habar Jeclo. Canaantaa Garxajis baa iska leh. Saasaan xaqeeda ku qaadaya, sidaa ayaana xaqeeda ku qaadayaan. Oo qof ay suldaan u yihiin meel ay xabadi ka soo gaadhayso haddii ay ka hadli waayeen, sidaasay ku qaadayaan. Maxaa haddaba la gudboon? Haddaba waa maxay shaygaynala gudboon? Mar labaad shaygaynala gudboon waa in dagaalka Ceerigaabo laga saaraa oo laga durkiyaa oo dagaalkaasi ka dhacaa meesha la yidhaahdo Jiidali ilaa iyo Fiqo Fuliye. Meeshan hadda Fiqo Fuliye la yidhaahdo waxay dad waxay keeneen caafimaadka bartay, dawooyin nooc kasta, taandhooyin bay ka dhiseen, hubkii BMyay keeneen. Waxay doonayaan inay magaalada kusoo garaacaan. Ilaa hadda Laascaanood ilaa iyo waxa weeye meeshii ay joogi jireen la oran jiray Guumays way ka soo baxeen. Waxayna u soo socdaan waa Ceerigaabo. Waxayna halka u weynay doonayaan inay degaan waxdo Jiidali ilaa iyo Fiqo Fuliye. Halkaasay doonayaan magaalada inay kasoo garaacaan. Intani waa shoobara samaynun. Haddaba maxaa looga baahan yahay Garxajis? Waxaa looga baahan yahay inay ciidanka qaranka ammaanka sugayana garab siiyaan, xidhaanna waxa weeye dhammaan jidadka Ceerigaabo soo gelaya. Waa inay xidhaan dhammaan jidadka Ceerigaabo soo gelaya. Waa inaan wiil dambe oo Dhulbahantii aanu soo dhaafin Fiqo Fuliye iyo Jiidali meesha ay u sokayso. Mar labaad baan ku celinayaa, waajibka saaran intan hadda sii joogta waxa weeye in Ceerigaabo qof Harti ah, weliba nimanka Dhulbahanta la aanu soo gelin. Nimankani arrinkay ka dagaalamayaan waxa weeye Warsangeli oo laba wasiir la siiyey ayay ka dagaalamayaan. Warsangeli bay doonayaan inay kiciyaan. Warsangeli bay doonayaan inay xukuumadda cusub ka qayb qaadan labadan wasiir oonay ka shaqaynin. Nimankan hal wasiir baa iyaga la siiyey. Arrinkan ay ka socdaan waa kaa, arrinka ay ka kacayaanna waa kaa, arrinka ay ka dagaalamayaanna waa kaa. Waa in maatida Warsangeli xabadeenu gaadho. Inayna gaadhin baa fiican oo Jiidali iyo luidka yara xunay raacsan yihiin lagaga daba tago. Xabaddu waa inay ka dhacdo, waa in laga xidho waxa weeye difaaca, waa in laga xidho Fuqo Fuliye, Garxajis ka xidho iyo Jiidali inta udhaxaysa. Waa inaan Ceerigaabo xabad dambe ka dhicin. Afartan uska gawaaweyn leh ee Dhulbahantahana lagu dilaa meesha. Arrinku sidaasuu socdaa. Ceerigaabo ina way dul fadhidaa, ina gudihii bay dagaalka ka wadaa. Waa in si degdega beesha Garxajis ay u gashaa dagaalka Ceerigaabo, ka Hargeysa jooga, ka Burco jooga, ka Berbere jooga. Waa in dagaalkaas la galaa. Qaladkee koowaad waxaa jirta, iyadoon doorashadu dhicin ayay Ceerigaabo isku dayeen inay qabsadaan. Waa tii dagaalku dhacay. Erayo aan odhan jiray baa jirta: afarta beelood ee degan gobolka Sanaag Garxajis ha u hubato. Cidda cuqaa'idda kala tuurtay ee ciidankii Goof joogay kala dirtay cuqaashi Garxajis bay ahayd. Waxa weeye dhibaatada dadka ha laga daayo oo cumaamadda ha loogu shaqeeyo, cumaamadda ummadda ha loogu shaqeeyo, ama dhiiggeeda dhiigga dadka ha lagu badbaadiyo, ama waxa weeye ha layska tuuro oo waxa weeye dukaanada ha la iibiyo. Arrinku sidaasuu u socdaa, arrinku sidaasuu u socdaa. Aad iyo aad ba.